Digrigiisu quudow, qalbiga noo daweeyo, quluubtana noo shifeeyo, qiyaamaha noo shafeeco, Qur-aanka iyo xadiisiiqisa ha lagu ammaaniyo, qadarkiisa nabigaan la qiyaasi karinow, qadarkiisa nabigaan la qiyaasi karinow, qasadkeenna weynow, qaasima bihiisow, yaa rasuulallaahi.
Munaasabad weyn oo lagu xusayo dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay deegaanka Taaroge ee koonfurta gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bulshada reer Taaroge, iyadoona ay kasoo qayb galeen mashaa'ikh, macallimiin, maadixiin iyo bulshada reer Taaroge.
Ilaahay shumow sharfanow xabiibow, yaa rasuulallaahi. Saxiixagu nabiyo Allah adigu socdaayo, wixii aan su'aasho Allah Rabbi baa ku siino, subanaad ahaataye, yaa rasuulallaahi.
Habeenkaas marka habeen Ilaahay tacdiimiye weeye. Haddii bidca lagu sheegi lahaa iyo haddaa lagu sheegay kuwa xuxunka ah ee caqiida uusta oo meelaha ka hadlahaya ee leh waxa weeye waa bidco, waa bidco, war miyaysa kutubaha eegin? Layr baa lagu xirxiray, waddanka lagu qurxiyey. Dee habeenkaas oo kii Ilahay xidigaa ku qurxiyey maaha. Dadkii ahlullaahigaa lasku keenay. Dee soo kii nebigaba waxa umiliyey xuurucayn jannada ka yimid bay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Aasiya iyo Maryama iyo gabdho xuurucayna, kuwan adduunka jooga oo xoogaa faraha dembiga kule waa laga dhaaf. Yaa sootii isku yimid maaha. Siirada rasuulka laga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam oo tan soomaha meel kasta lagu akhriyaya, kitaabo ka meel kastaba la isku imaanayo, sadaqa la bixinaya oo sootii Ilaahay iyo ma ahlu naarku cadaabhayo. Asbaabta lagu cadaabay waxa ka mid ah walaa yaxuduuna calaa dacaamil miskiin. Soo maha miskiintaysa cuntada siin jirin oo ku boorin jirin. Cadaabta waxyaa lagu muta ka mid taha sadaqaadka. War maxaa meesha ku jira oo nabi nacayb ahayn? Ya nebiga in la necab yahay waxa ahaynu meesha ku jira ma garanayno. Waxaa ka sii dheeraad ah hadda nimanka waxaas diidane waa wahaabiyo, soo maha? Noocay rabaan ha sheegteen, jinnijaa magacyo badan ha sheegteen, laakiin guud ahaan maxay yihiin nimanka waxaas diidan? Waa wahaabiyo, soo maha? Maxamed Cabdiwahaab hal usbuuc uu xafladeeyaa. Usbuuc Maxamed Cabdiwahaab baa la yidhahdaayo, xoolaha lagu qashaayo, siiradiisa laga hadlaayo, la iskugu yimaada. Hadda dadka mobilada waaweyn isticmaalaa hadday qoraan usbuucu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waa soo baxaya ayagoo wada baalla waaweyn oo digrinhaya. War maxaa nebiga hoos galay calayhi salaatu wasalaam? Ya waxaa hoos galay waa nacayb nebiga la necab yahay calayhi salatu wasalaam, wax kale maaha. Jaamacaadka ay iyagu dhigahayaan iyo macaahidda ayagu ay wadaan iyo kulli sanad goro kasta oo ixtifaalaan. War maxaata rasuulka hoos galay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay baa bilaabay subxaana wa tacaala oo habeenkaas Ilahay u xafladeeyey? Ya mawsimka khayriga ah in loo xafladeeya waa shay diiniyaba, haddaa ta nebi kaliya maahan calayhi salaatu wasalaam.
Deegaanka aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsanoo macallinka iyo culummada ay ula shaqeeyeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana haysataa annaga wacdiga shiikha oo uu yidhi sadra ninkii samra iyo degaankii samra sad hela. Annagoo haddaan reetaaraga nahay, wuxuu yidhi xoolaha aad haysataanna iska celiye, xoolaha aad inka maqanna u samra, ayadaan soo dhowaynaynaa. Wax hadda xeradeenna ku jiraan ma ay jiraan, laakiinse hadday hadda soo galaanna waa celinaynaa, hadday awal soo galaanna waan celi jirin. Waxaana noo markhaatiya sida Galmudug oo kale iyo maamul goboleedyada saaxiibka oo Puntland iyo Galmudug oo waddankan hadda dowladda ka ah, waxay reetaaraga ku yaqaanaan xoolaha inay iska celiyaan, kuwa ka maqanna ay u galliimaan.
Waxaan ku dhammaystirayaa oo anna kusii khatimayaa: diinta ha la qabsado, dugsiga ha la dhigto, kitaabaha ha la akhristo, hooyooyinka iyo wiilasha geela jira iyo kulli waxa loo dhigo.
ومن عظم بمولد الكريم بإنفاق وسلامة محمد يكون يوم القيام مع الرسول، كذاك رواه راوي من محمد. اللهم صل وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
خير البرايا عليك رسول الله يا شمس البرايا، نبي الله يا نور الظلام، حبيب الله يا حسن الختام، بعين رضاك انظر يا محمد. اللهم صل وسلم عليه. برايا عليك الصلاة.
Meeshaan la iskugu yimid waa weyneyn nabiga la weyneynahayo nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waa tacdiimin la tacdiiminayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa jacayl nabiga loo qabo calayhi salaatu wasalaam. Waa farxad lagu faraxsan yahay waqtigii nabigu u dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo aan rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu siiyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna aan ugu dhowaano. Ayaa maantay meeshaan laysku yimid bishaan mawlidoo dhanna inta soo socotay dadka waday waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray maxabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culamaadudiinka ee noo yimid ee u horeeyo macalinkayga Macalin Cabdulqaadir oo runtii waqti badan noo soo horay meeshaan nagala soo qayb galay xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimada runtii aad baa ugu mahad celinaynaa. Mahadcelin ka soo go'day qalbiga ayaa la dhihi karaa. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man axsana ilaykum fakaafi'uuhu." Qofkii wanaag inii sameeya u beegtooma, ayuu yihi xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Haddiina markaas u beegto kale u duceeya. Marka culamada waa u duceeynaa, waxaan leenahay jazaakumullaahu khayra jazaa baa leenahay. Waa ducada midda ugu qiimo badan oo la iskugu duceeyey weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku abaalmariyo axsana jazaa.
أول نظم ابتدينا بها ولا اغتدينا وله رأينا الله الله مدد يا عبد القادر.
الله. جاهك عند أهل الله العظيم، وكذا فضلكم بدا في القرآن، وكذا فضلكم بدا في القرآن. بنبي الكريم غير الأنام، سيد المصطفى إمام الأعيان، سيد المصطفى إمام الأعيان. مدى يا جيلان، مدى يا جيلان، أغثنا يا غوث، مدى يا جيلان. مدحك حناك وسنتك ومد لباك جاء بالبرهان. أصبح الوداد نشرح المداد كي يرى زيادة منك يا جيلان. واغفر كل حاضر من جاء بخاطر محله كبار حرمة جيلانا. هجرت زبرانا، هللت عيانا، هربت زيانا، قلت يا جيلانا. ذو الجلالة ربنا الله ذا الجمال. كفو. ربنا الله ذا الجلالة، ربنا الله ذو الجمال.
الحمد لله دون أحمد رب بالنوالى بارئ الأنام بالعبادة بدء الكفار بالنكارة تارة من كالوصالة وقربا وقولا وافتعالا يا إله كل حاضر بأهل الكساء والأبدال. يا ربي صل على الهادى محمد ختام للرسالة وكذا صلاة على الآل وصحب شداد للأبطال. ربنا الله ذو الجلال، ربنا الله ذو الكمال، ربنا.